Halkan waa Tilmaan TV, halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo suginayna warkii ugu dambeeyey. Hogaamiyaha TPLF Debretsion oo warqad u diray Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in shacabka Tigray aysan weli helin waxyaabo badan oo ka mid ah nolosha asaasiga, sida biyaha, korontada iyo waxyaabaha lamidka ah. Debretsion waxaa kale oo uu sheegay in shacabkoodu haysto macaluul midii ugu darnayd, dowladduna ay weli arrimahaasi aysan waxba ka qaban oo ay xaaladda sidaa ku daawanayso. Sidoo kale Debretsion waxa uu xusay in bixitaankoodii ay ka baxeen dhulkii ay haysteen ay ahayd mid lagu doonayay in wax lagaga qabto dhibaatooyinka kala duwan ee ka jiray gudaha Tigray, balse weli wax laga qabtay ma jirin. Sidaa daraaddeedna intaa in ka badan aanan dul qaadan doonin. Wuxuuna sidaa ku ballanqaaday in Debretsion, hogaamiyaha TPLF, ay qaadi doonaan tallaabo ay ku jebin doonaan xayndaabka lagu geliyey TPLF shacabkeeda. Kililka Tigray ayaa weli u muuqda mid aan kasoo kaban doonin colaadii uu keenay dagaalkii muddada dheer ka socday halkaas. Dowladda ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay gargaar kala duwan gaarsiisay kililka Tigreega, laakiin madaxda Tigreega ugu sarreysa oo uu ka mid yahay madaxweynaha Debretsion ayaa sheegay in aan sidii loogu talagalay ay waxba usoo gaarin, islamarkaasina ay khatar ugu jiraan in ka badan 5 milyan oo ruux inay macaluul halkaa ugu dhintaan. Waxa uuna sheegay in aynan intaa in ka badan aynan daawanin dadkooda inay ku dhintaan ama ay ku baaba'aan indhahooda hortooda. Dagaalkaas ayaa wuxuu bilowday 4-tii bishii November 2020-kii, dagaalkaas oo ay ka qayb qaateen ciidamada Eritrea, ciidamada federaalka Etoobiya, ciidamada Soomaaliya tababarka u jooga Eritrea, jabhadda iyo maleeshiyada Xabashida Faano, ciidanka Xabashida kililada, dhammaan ciidamadooda ay ka qayb qaateen. Dagaalkaas ayaa wuxuu socday ilaa iyo haddana socda muddo gaadhaysa 1 sano iyo 6 bilood. Ilaa iyo haddana colaadii way jirtaa oo dagaalla ayaa halkaa ka socda. Ciidamada Tigray Defense Force oo markaasi qabsaday magaalooyin badan oo ka tirsan kililka Xabashida iyo kuwa Canfarta, una sii jihaystay inay qabsadaan magaalada Addis Ababa oo uu jiray ilaa iyo 150 kilomitr, ayaa adduweynuhu waxay ku cadaadiyeen inay dib u noqdaan, joojiyaanna weerarka ay wadaan, kadibna loo furo, kadibna laga qaado godoonka la geliyey kililka Tigreega shacabkooda, loo furo isgaarsiinta, bangiyada, cuntada, dawooyinka, lagana qaado cunaqabataynta dhinaca dhaqaalaha ee saaran. Ilaa iyo hadda waxay markaasi bilaabeen inay dib uga gurtaan dhammaanba magaalooyinka ay haysteen kililka Xabashida iyo Canfarta, iyadoo markaas heshiiskaasi ay iyagu ay say u muuqato ay fuliyeen, laakiin xagga federaalku aynan sidii loogu talagalay aynan u dhaqaajin oo aynan heshiiskaasi hirgelinin. Waxaa jiray wadahadallo uu horkacayay madaxweynihii horeeto ee dalka Nigeria, Obasanjo, heshiisyadaasi oo lagu wada hadalsiinayay kililka Tigreega iyo dowladda federaalka, laakiin ilaa iyo hadda wax ka soo baxay oo natiijaha ma jirto. Waxay u muuqataa un muxuu ahaa in ay cagajiid tahay oo aynan waxba ka soo soconin. Kililka Tigreega ayaa waxay sheegeen inaynan intaa in ka badan u dulqaadan doonin, lagana yaabo in dagaal culus hadda uu bilowdo. Waxaa jira oo kaleeto isbahaysi u dhexeeyey Tigreega iyo ciidamada OLA, Oromo Liberation Army, oo markaasi iska kaashanayay xagga teknikada iyo wada shaqayn dagaal ay ku qaadaan ciidamada federaalka si ay markaasi si ay xukunka uga turaan ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Ciidamada OLA dagaalkooda weli wuu socdaa, laakiin waxay u muuqataa Tigreegu inay hadda ay ku adag yihiin xadkooda oo magaalooyin ay ka haysteen Cafarta ay ka baxeen wiigii horeeto, iyagoo markaas rabday inay ku bedeshaan in raashin loo geeyo oo dadka baaba'aya abaarta iyo dhibaatada gaajada hayso cunaqabatayntu ay ka baxaan. Laakiin hadda dhawaaqan ka yeeray ayaa wuxuu horseedi doonaa colaad kale oo ka bilaabata halkaas oo la ogaan doonin meesha ku dambayso. Waxaa kale oo ciidamada federaalka oo kaashanaya ciidamada kililada Soomaalida iyo Amxaarada ay weerar ku qaadeen jabhadda OLA, Oromo Liberation Army Shane. Weerarkaasoo weli socda ayaa waxay ka cadhaysiisay shacabka Oromada oo markaasi taageero weyn u haya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo sheegay in marka hore la kasbado shacabka Oromada oo aan la jebin karin buu yiri OLA oo taageero weyn ka haysta shacabka. Laakiin waxay u muuqataa dagaalkaas inuu muddo socday, ilaa iyo haddana OLA ay dagaalka ku jirto, aynan sheegeen inay meelo badan qabsadeen, horeyna u socdaan. Xaaladda Etoobiya oo aad u cakiran ayaan la ogaan doonin meel ku dambeyso, oo dalka waxaa aad u yaraaday lacagtii adkayd ee soo gelaysay. Waxaa ku soo socda dhaqaalihii oo hoos u dhacay oo sicir barar badan oo ka jira dhammaanba kililada dalka iyo macluul ku dhacday kililada Oromada, Soomaalida oo abaarihii ay saameeyeen, roobkiina uu ku yaryahay. Ilaa iyo hadda ayaan la ogaan doonin meesha ku dambeyn doonto. Xaaladda waddanka aad bay uga sii daraysaa xagga ammaanka, dhaqaalaha iyo wada noolaanshaha qowmiyadaha dalka Etoobiya, oo gobol walba iyo kilil walba ay colaad ka aloosan tahay.
Marka laga reebo deegaanka Soomaalida oo ay ka jirto xasilooni. Dowladda Eritrea oo qayb ka ahayd dagaalka lagu qaaday Tigreega ayaa waxay tababar u furtay ciidamo badan oo maleeshiya ah oo Faana ah, waa xag jirka Xabashida. Ciidamadaasi oo ay sheegayaan wararku ilaa iyo 5,000 inay gaarayaan ayaa tababar wuxuu uga socday 3dii bilood u dambeysay xeryaha waaweyn ee ciidamada ee ku yaala Eritrea. Tababarka usoo dhamaaday siday wararku sheegayaan, haddana dib ugu soo noqday kililka Xabashida, iyagoo markaasi weeraro ka wada kililka Oromada, Walaga iyo ereyadaas dagaalo ka wada, haddana raba inay weeraro kale ku qaadaan kililka Tigreega. Ayaa dowladdu waxay mar hore ku dhawaaqday in hub dhigis lagu sameeyo, laakiin Xabashidu way diiday. Even xataa maamulka kililka Xabashidu way diideen in hub dhigis lagu sameeyo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar oo isna aad ugu dhow qowmiyadda Xabashida ayaa isna ka mid ahaa madaxda kasoo horjeesatay in hubka laga dhigo jabhadda ama maleeshiyada Faano oo ah xagjir Xabashi ah, aaminsanna waxaa la yidhaahda Ethiopian Andinet, oo markaasi aan aaminsanayn kililada qowmiyadaha ku salaysan, rabana inay dib u qabsadaan dhammaanba dalka. Ilaa iyo haddana ciidamada federaalku wax tallaaba rasmi oo ka qaadeen Faano oo khatar ku ah jiritaanka Etoobiya ma jirto. Waxaad dhammaantiin la socotiin in muddo dheer khilaaf uu dhexeeyay dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweynaha waqtiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, khilaafkaasoo ku salaysan 16-ka kursi ee doorashada oo markaasi gobolka Gedo uu xaq u lahaa. 16-ka kursi ayaa waxaa faraqa ku dheganaa muddo dheer madaxweynaha waqtiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo markaasi rabay inuu 16-ka kursiba isagu uu maamulo sida loo qabanayo iyo doorashadeedaba, isagoo markaasi ku tilmaamaya inay beeshiisu leedahay. Laakiin gobolka Gedo beeshiisa keliya ma dego, beela badan baa dega. Murankaasi oo muddo dheer soo jiitamayey ayaa waxaa guddiga doorashooyinka ay go'aan ku gaaray in Garbahaarey lagu qabto. Kadibna Garbahaarey ayaa waxay diideen in guddiga doorashooyinka ama khilaafaadka, xalinta khilaafaadka inay yimaadaan Garbaharey, oo markaasi muddo dheer diidanaa, sheegayna inay la dagaalami doonaan. Arrintaasi ayaa waxaa dib loogu celiyey guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinkuna waxay go'aan ku gaadheen in loo wareejiyo Ceel Waaq oo ka nabadgeliyeysan hoos maaragtay maamulka Jubbaland in ay gacanta ku hayaan, in loo wareejiyo kuraasta halkaas lagu qabto, taasi oo ay gobolka Garbaharey oo gobolka Gedo ay diideen, sheegeenna inaynan aqbalaynin. Laakiin ay hadda u muuqato in dhammaanba kuraasta loo raray halka, oo hadda laakiin u muuqato in laga tala baxay in kuraastaasi lagu qabto Garbaharey, maadaama ayna ammaankeeda sugnayn oo halkaasi ay maleeshiyo ay gacanta ku hayaan taabacsan madaxweynaha waqtiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo aan meel ninna ka amar qaadanayn aan isaga ka ahayn. Hadda waxaa loo wareejiyey Ceel Waaq, halkaas oo ay ka bilaabatay doorashadii lagu dooranayay 60-ka kursi matali lahaa gobolka Gedo. Kursiga ugu horreeyey oo ka mid ah kuraasta taalla degmada Ceelwaaq oo goordhow la doortay. Waxaa goordhow lagu qabtay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo doorashada kursigii ugu horreeyey ee ka mid ah 16-ka kursi ee ku harsanaa doorashooyinka maamulka Jubbaland. Kursiga goordhow la doortay ee tirsigiisu yahay Hob 119 ayaa waxaa ku soo baxay doorashada Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo ah wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, islamarkaasina horay ugu fadhiyey kursigan. Waxaana u tanaasulay musharaxii u tartami lahaa Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim. Goobta ay ka dhacday doorashada kursigan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Muuse Geele iyo ku-xigeenkiisa Mawliid Mataan iyo mas-uuliyiin kaleeto oo ka tirsan guddiga doorashada Jubbaland. Wararka soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in maanta lagu dooran doono degmada Ceel Waaq ilaa shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dalka Soomaaliya. Halkaas waxay soo afjaraysaa buuqii iyo jahwareerkii ka jiray gobolka Gedo iyo 16-ka kursi. Marka la doortana waxay dhammaan tegi doonaan magaalada Muqdisho oo ay qaadan doonaan shahaadada xildhibaannimada, kana qaybgeli doonaan doorashada madaxweynaha lagu dooranayo dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho. Halkaa warka ka socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Haddaad markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano wiil kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Fadlan share garee, gaarsii guruubyada asxaabada ka tirsan tahay Tilmaan TV.